If anybody amongst you knows a man called Duale, I know him better than all of you. He's an attack dog. And an attack dog, he gets command to bark and bite. And that's what he's doing. So he does not speak for us. Now,
Hawataki niambie Wasomali ukweli. Hao magavana yote ni marafiki ya Ruto, wasifungwe kwa sababu ni wezi. Hao wabunge wote wanakaa Nairobi, hawaendi ground. Mimi nikiwa deputy president nilikuwa nikienda huko, tunaenda nao ndege moja, tunarudi pamoja.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa 30-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalada gaagaaban ee sekanada aan kusoo horumariyeyba waxaa isa soo taraya oo soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa Soomaalida caadaqaatada ah ee lacagdoonka ah ee u tegaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Soomaalidan ayaa yacni xoogaa yar oo lacaga ka qaadanaya, islamarkaana Rigathi Gachagua uu ku horcaynaya madaxda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari laga soo doortay. Waxaan ognahay ninkani 2 sano inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Horumar la-aanta iyo gacan bidixaynta iyo waxqabad la-aanta uu maanta uu sheegayo ama uu ku eedeynayo madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, shalay markii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka muxuu wax uga qaban waayey? Ama madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ee Soomaalida ah ee uu leeyahay iskoollo iyo wadooyin iyo biyo kamayn samaynin gobolka Waqooyi Bari, muxuu markaa ula xisaabtami waayey? Yacni markaasi wuxuu ula xisaabtami waayey madaxdu Soomaalida waddo sax ayay ku taagan yihiin. Wuxuuna ku faraxsanaa maadaama uu kasoo jeedo qowmiyadda Kikuuyada gobolka Waqooyi Bari in ay dibdhaca kusii jirto ayuu ku faraxsanaa. Marka xilligaa ayaa looga baahnaa madaxda Soomaalida in uu cambaareeyo ama runta uu sheego oo uu yidhaahdo, "War dhulkiina wax u qabta." Maanta yacni waa muxuu ahay, wan gowracan geeda kama waato miyuu ahaa? Waa nin meel uu qabta garan la. Nin waxaa la yidhi muxuu ahaayey, muxuu ahaa, nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cusko. Eedda Soomaalida madaxda gobolka Waqooyi Bari ayuu maanta codsanayaa. Marka aan dhegaysana bal isaga eediisa waan dhegaysan doonaa. Weliba kulankan wuxuu ku sheegay Soomaalida Minnesota markii uu tegay Maraykanka in lacag fara badan diasporaha dalka Kenya ee Maraykanka ku dhaqan ay u qaaraameen, ay u ururiyeen. Wuxuu yidhi lacagtaasi bangiyada dowladda Kenya ma soo dhiganin, sababtoo ah waxaan ka baqay, yidhi, madaxweyne Ruto lacagta inuu iga dhaco. Sidaa daraaddeed waxaa iisoo xawishay, buu yidhi, oo magaalada Nairobi iigu soo shubay shirkadaha Soomaalida ayaa iigu soo shubay, ayuu leeyahay. Halkaana wuxuu ka raadinayaa inuu khilaaf ka dhex abuuro madaxweyne Ruto oo ka caqli badan iyo madaxda Soomaalida ama bulshada Soomaalida ee ka horeysa ayuu doonaya inuu khilaaf ka dhex abuuro. Laakiin sababta uu arintaa u sheegay waa la wada fahamsan yahay. Madaxweyne Rutona wuu ka dhergsan yahay. Commentiguna waa two term, two term. Marka inta aanan u gudbin isaga hadalkiisii iyo khudbadii uu ku daacdaacsanayey iyo Soomaalida caadaqaatayaasha uu u qoslaya, aan dhegaysana Soomaalidii meeshaa tagtay nin ka mid ah oo buudka la dulmaray ama ku eedeeyey Aadan Barre Ducaale in uusan Soomaalida matelin. Kadib ayaan dhegaysan doonaa Riggy G.
Now, another very critical point I must make, Your Excellency, with your permission. If anybody amongst you knows a man called Duale, I know him better than all of you. Most of you hamjui, mimi namjua. If there is one man who has perfected the art of pettiness and parochialism, it's that man. I have always known him to be very absurd. I have always known him to be so cheap. He thinks he is our kingpin. He thinks he is our leader. He is not. I know Duale's history and how he became to be an MP. He does not speak for us. Okay? When he says that watu wengine fisi, watu wengine, he doesn't know our history. He doesn't know our relationship with the Kikuyu nation. He doesn't. The drivers, as you said rightly, the economic drivers of this country are Kikuyus and Somalis together. Hakuna kitu inaweza kututenganisha. He must get that very clear. Hakuna. Sasa, is an attack dog. And an attack dog, he gets command to bark and bite. And that's what he's doing. So he does not speak for us. Now,
Ikhyaari, waad dhegaysateen Aadan Barre Ducaale. Ninkan hadalkiisa aan u fasira dadkan Ingiliishka aqaanin. Wuxuu yihi Aadan Barre Ducaale Soomaalida ma matelo, wuxuuna la mid yahay eyda waardiyaha ah ee la tababaro. Eyga waardiyaha ah, buu yidhi, ee la tababaro, qofkii weerar la dhahana wuu weeraraa, qofkii daa la dhahana wuu daayaa, buuri.
Marka wuxuu yihi ninkaasi wax uu annaga nama matelo, isla markaana ma aha ninka Soomaalida ku matela xisbiga UDA ee madaxweyne Ruto, yacni isaga kingpin nooma aho, horjooga nooma aha ayuu leeyahay ninkan. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ama Soomaali Kenyaankii la kulmay Riggy G ayuu ka mid ahaa. Bal haddana aan dhegaysano Riggy G oo Soomaalida ku horcaynaya, Soomaalidii la kulantay ku horcaayaya madaxdooda, aan daawano.
Mimi mambo mawili naona Wasomali wanafuatilia, kusale na biashara. Mi naona hapo ndio mmekwama. How can we have a problem with you? Kuomba Mungu iko makosa? Kufanya biashara iko makosa? Tunaweza kosana tukiulizana nini? Ile wananichukia ni kwa sababu naambia Wasomali ukweli ya kwamba pale Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit, tangu devolution 2013 imeenda 1 trillion. Hakuna kitu ya kuona, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna stima, hakuna barabara. Hawataki niambie Wasomali ukweli. Hao magavana yote ni marafiki ya Ruto, wasifungwe kwa sababu ni wezi. Hao wabunge wote wanakaa Nairobi, hawaendi ground. Mimi nikiwa deputy president nilikuwa nikienda huko, tunaenda nao ndege moja, tunarudi pamoja. Sasa tunatoka kwa ndege, ndani ya kukaribisha wewe na mmekuja na hawa. Mimi nikifikiria nilikuwa nawapatia lift wabaki, nikirudi nawakuta ndani ya ndege tayari. There is nothing. Mtu aseme ati North Eastern imekuwa marginalized. How? 1 trillion imekuliwa. And I want to say, mimi nikipata nafasi ya uongozi next year, hao watu yote nitawafunga.
Ikhyaari, waad dhegaysateen Soomaalidii la kulantay ee shilimaadka dartii ugu tagtay ee shaxaadka ugu tagtay. Wuxuu ku hor caayayaa madaxdoodii ayuu ku hor caayayaa, madaxdoodii ayuu ku horbahdilayaa. Hal nin oo dhaha waa laga waayey, adigu labadii sano ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd waxaan aad ka sheekeynaysa aad leedahay baarlamaanka iyo gafanayaasha gobolka Waqooyi Bari laga soo doortay iyo senatarada Nairobi ayay degan yihiin, diyaaradda ayay ila sii raacaan buri, igulana soo noqon jireen. Meeshaasi waxba kama jiro dhe. 1 trilyan oo lacaga ayaana ku baxday gobolka Waqooyi Bari. Marka hal nin oo dhaha oo damiir leh waa laga waayey, adigu markaad madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee aydan madaxweynaha isku dhicin maxaad u qabsan weyday ama u sheegi weyday madaxdan aad leedahay dhulka ma degana, iskoollo yacni mayna dhisin, ceelal mayna qodin aad leedahay, maxaad markaa u qabsan weyday? Hal mid oo dhahaya kuma jiro, maadaama ay meesha u tageen shaxaad, shaxaadkooda ayay fiirsanayaan, madaxdoodii in lagu horbahdilo oo lagu horcaayo ayay u sacbinayaan. Marka ninkii yacni ahaa Riggy G meel uu qabta ayuu garan la'yahay. Wan gowracan baa layidhi geeda kama waabto. Yacni ninkii wax uu sameeyo oo Ilaahay unta ayuu garan la'yahay. Marka wuxuu ku dadaalayaa baryahan Soomaalida shaqalaanta, ileen Soomaalidu way fara badan tahay, Soomaalida shaqalaanta ah ee magaalada Nairobi tuman in uu la kulmo oo uu lacag u qaybiyo oo uu yidhaahdo madaxda gobolka Waqooyi Bari caacaaya oo madaxweyne Ruto caaya in uu yidhaahdo ayuu bilaabay, in uu yidhaahdo ayuu bilaabay. Ninka yacni waxaa muxuu ahay hadalkaa shubaya, haddii uu cadaalad ama run uu sheegayo, Soomaalida vettingkii ka saarna ID-ga iyo baasboorka ee madaxweyne Ruto uu ka qaaday muu sheego? Jidka ka bilaabanaya Sielow ama Madogaash ee laama dheere la gelinaya 800 kilomitir ee laamiga muu sheego? Waxqabadka muu sheego? Cadaadiska laga qaaday Soomaalida muu sheego? Madaxdoodan meel Soomaalida madaxdan faraha badan ee madaxweyne Ruto uu siiyey maadaama muddo dheer xilalka laga ilaalinaya muu sheego? Haddii uu cadaalad ka hadlayo ma sheegayo, yacni ma sheegayo. Waxqabadna wuu socdaa. Ayraboorada la dhisay ee laga dhisay Wajeer, Gaarisa, Mandheera, hadda airportkeeda waa la dhagax dhigay, jidkii waa socdaa. Soomaalidii yacni laamihii ammaanka iyo wasaaradihii ayay ka wada buuxaan oo xilal aan horay weligood loogu magacaabin ayaa maanta loo wada magacaabay. Ruto two term. Marka waxaasoo dhan baan haysanaaye, waa nin ciilane, ninkan ciilan waxba yaan la dhegaysanin. Muuqaalka noolay gareeya, ballanteennuna waa two term. Waa saaxiibkiin Captain Serious odal, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.